Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila ywmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida saxaabada wuxuu ku yidhi: qiyaamada waxaa ka soo horeeya waxa la yidhahdaa harji. Waxay yidhahdeen: rasuulka ilahi, harji maxaa la yidhahdaa? Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: waa been iyo layn dadka la laayo, been iyo dacaayad iyo layn. Waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahay ow, ma laynta hadda aan hayna mid ka badan ba? Waxay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, jihaad bay ku jireen, cadowgooday la dagaalamayeen, kelimada ilahay bay kor yeelayeen, diintay faafinayeen. Ma kan hadda aan hayno mid ka badan baa midka qiyaamada horteeda imaan doona? Layntaasi matanay ka badan tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waxaan ka hadlayeen idiin sheegaya ma aha laynta aad cadowgiinna iyo gaalada laynaysaan, maaha sidaa maaha, laakiin waxaan ka hadlaya ee markay qiyaamadu soo dhowaato badan doona waa dilka dhexdiinna aada isdilaysaan, idinkii iimaanka lahaa ee mu'miniinta ahaa dhexdiinna ood islaysaan waay. Kaasaa badan doona buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh mar kastoo qiyaamadu soo dhowaato. Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi heerka ay gaadhi doonto markuu tilmaamaya laynta dhexdiinna ah, ilaa uu ninku dilo dariskiisa, dariskiisu aamin ka noqon maayo, dariskiisuu dilaya, walaalkii buu dilaya, walaalkiisii isku hooyo isku aabbadahayn buu dilaya, adeerkii buu dilaya waalidka uu ahaa, in adeerkii buu dilayaa iyo cashiiradii iyo qoyskii hoose. Wuxuu baajinaya ma jiro. Dariskii dil, walaalkii dil, adeerkii dil, in adeerkii dil. Intii ugu sokaysay iyo sokeeyihii hadduu laayo, ama deris ahaan ugu sokeeyey ama dhalasho ahaan ugu sokeeyey, yuu baajinayaa waayo. Intii kale waa kasii xag jirtaa. Waxay weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: subxaana allah, waa la yaab, rasuul ilaahi, waa la yaab, deriskaaga ku noqo oo adeerkaa dil oo walaalkaa dil oo in adeerkaa dil oo xigtadii dil. Rasuulka ilahi, waa la yaab, subxaana allah, waa shay weyn, waa shay lala yaabo. Macanaa cuquulunaa, marka aan saas samaynayno caqliganagii ma nagu jiraa? Caqli miyaan leenahay markaa mise waa waalanay? Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, leanna caqli ruux lahoo garasho leh waxaan ma sameeyo, dariskiisa kuma noqdo, eheladiisa iyo qaraabada kuma noqdo. Caqliganagii markaa ma joogaa? Nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: maya. Dadka xilligaa jira ee waxaa samaynaya cuquushoodaa la siibayaa buu nabi uri sal alla alay slam, caqligaa laga saarayaa. Waa caqli la'aan marka, waa xoolo islaynaya, waa dibin laysku fasaxay. Waa garashadii iyo caqligii wax xakamayn lahaa oo faa'iidada iyo khasaaraha kala garan lahaa oo waxaani dhibka ka imaan kara qiyaasi lahaa oo ku xakamayn lahaayoo celin lahaabaa meesha laga siibay. Waa qalfoof taagan way. Marka bini aadam baa loo egyahay, jidhku waa bini aadam, waa taagan yahay, waa cunayaa, waa cabbayaa, laakiin caqligii aadamaha ka soocaya xayawaanaadka kaa waa laga siibay, garasho ma leh. Ilaa nabigu yidhahda sal alla alay wasalam, heer wuxuu gaadhayaa midkood uu isleeyahay xaq baad ku sugan tahay, waxna kuma sugna buu nabi uri sal alla alay wasalam. Markuu saa wax u gelaya waa isla quman yahay, qumanihiisaa qoorta ugu jira, koox buu ka socdaayoo kooxdiisu u arkaa inay xaq leedahay, dadka kalena daalimiin yihiin. Qoys iyo reer buu ka socdaayoo wuxuu u arkaa inay xaq leeyihiin lagana gardaran yahay. Bal waxaa laga yaabaaba inuu daliil daliishanayo oo uu leeyahay Siday qabaa'ishu sameeyaan markay islaynayaan iyo ururada iyo siyaasiyiinta, in Qur'aanka iyo sunnada la luqunjibaadho oo dulmigii lagu sugnaayo loo daliishado, oo kii sidaa caqli la'aanta u ahaayee fasaad ka waday laga dhigo shahiid laga dhigo. Reerkaad difaacaysaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi ruuxii isagoo xoolihiisa iyo naftiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Xadiidku waa sax, laakiin kelimatu xaqin uriida biha baatil waay. Kelimadu waa sax, Nebi Maxamedna waa yidhi, laakiin fitankan kuma saabsana. Maxaa adiga madluum kaa dhigay dulmisan, dadka kalena daalimiin ka dhigay? Daalimiin baad wada tihiin. Waa ka nebigu uhi sal alay wasalam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Muslimku hadduuba isku kaco oo islaynayo oo qabaa'ishu ay islaynayaan, deegaan baa la isku laynayaa. War dadka dhulku waa wada deeqaa. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. War dhulkan miyaana idinka dhigin mid idinku filan? Haddaad geeriyootaanna hoostiisaa idin qaada, haddaad nooshihiinna korkiisu waa idinku filan yahay. Goormuu dhulku dadka deeqi waayay? Marka meel yar iyo tuulo yar laysku laynayo. Ya maya, ree hebel waa inaan iska celinno. Laa ghaaliba walaa maqluub, mid adkaaday ma jiro, mid laga adkaadayna ma jiro. Cuquud tobanaan sanaa la islaynayay. Billaahi calaykum, maxaa laga dheefay? Mal faa'ida? Maxaa laga faa'iiday? Maxaase laysu laynaya? Caqligii baa baxay, garashadii baa baxday, cibradii baa baxday. Waxaan duruustan bannaanka taalla ean u baahnayn ruux wax akhrin kara keliya ee caamaygu akhrinayo, limaadaa looga faa'iidaysan la'yahay? Limaada waxaan u istaagi la'yihiin? Lianna waxa weye cuquushii baa maqan. Nebi Maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu, cuquushii la siib, saas daraaddeed lama garanayo meel loo socdayo meel laga socdo. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, dadka waxaa soo mari doonoo ku imaan doona zaman iyo wakhti baa imaan doona ka wax dilayana uusan ogayn sababtu wax u dilayo, ka la dilayna uusan ogayn sababta loo dilay. Waataan hadda nool lahay qaybo ka mid yaa caalamka maxaa ka socda? Caalamka muslimiinta gaar ahaan maxaa ka socda? Deegaamadan aynu ku nool lahay maxaa ka socda? Tukaraq maxaa yaallay? War Tukaraq maxaa yaallay? Ya tuulo intaasoo dhiig in u daato, intaasoo ciidamo laysu keeno, intaasoo hub layska hor keeno, intaasoo ruux ku baxo, intaas lagu qaxiyo, war maxaa yaalla? Ma isweydiin kartaa? Qab iyo kibir iyo annagaa adag iyo annagaa leh iyo annagaa lahaan jirnay, mal faa'ida? Soo tii tobanaankii sana lagu soo jiray lagu jabay maaha. Ya maxaa Sool yaalla? Ilmaadeerkan isku baaba'ay 70 ruux hal mar in la dhigo oo muslimiin ah, war maxaa yaalla? Maxaa laga faa'iiday? Bilaahi calayk, kaka xagga ka soo jeeday, kaka xagga ka soo jeeda waa ilmaadeer, waa isku deegaan, waa dad wada dhashay, waa dad muslimiin ah. Maxaa laga faa'iideeyey? Tobanaan sannadaa la kala hayay, war kala jooga, maxaa laga faa'iiday? Billahi calayk, ya maxaa laga faa'iday? Cuquushii aaway, garashadii aaway, wax laga faa'iiday ma jiro. Bari iyo koonfur iyo galbeedba Soomaali waa isrogtaye, maxaynu ka faa'iidnay? Qaran duma, qax, burbur, dil, aakhariya adduun la'aan, gumaysi iyo dullinimo, maxaa laga faa'iiday? Aaway faa'iidadii? Afalaa tacqiluun, afalaa tactabiruun, afalaa tatafakkaruun? Aaway fikirkii, aaway fahamkii, aaway ictibaartii, aaway? Waxaad garanaysaa meesha caqli ma jiro, caqligii wax lagu fahmi lahaa ma jiro, waa la siibay. Nabi Maxamed baa saa inoo sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkan Itoobiya gudaheeda Soomaali iyo Oromo waa laba dad oo muslimiin ah, waqti dheer boqolaal sanay deris ahaayeen, derisnimo ku wada noolaayeen. Maxaa dhex dhigay fitankan? Maxaa dhex dhigay? Yaase ka faa'iiday? Axdaasta noocaasa inteeda badan waa musayasa, siyaasad bay salka ku haysaa. Rag baana ka ganacsanaya oo ka baac mushtaraya oo ay ka tustay Dhiigga muslimiinta iyo aadamaha daadanaya inay kuraas ku gaadhaan oo jago ku helaan. Oday dhaqameed kursigiisa ku ilaashanaya, siyaasi doonaya inuu magac iyo kursi ku helo dhiigga iyo ummadaha isku baaba'aya, waa intaa waaye. Dadkiina waxay noqdeen sidii baalaley inta la qabto dab lagu daadiyo, xaabo la soo guro dabka lagu shubo oo lagu danaystay noqdeen. Fahamkiiyo caqligay wax ku garan lahaayeenoo cadowgooda iyo midka danaystaha ay ku garan lahaayeen ma jirto. War dhiigka daadanayay waa dhib, war dunuub horoo galay buu ka dhashay, war mid kaloo soo socotaa jiroo waxaa masaa'ib kalaa soo socota. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo, war fasaadkan ha laga hortago, war ololaha laga wado, warbaahinta ha la joojiyo, ololaha laga wado. Saakadan anoo diyaarinaya khudbada diyaarinaya mawduuc kale ku saabsanayd, su'aal baa iisoo dhacday. Nin baa weydiinaya, wuxuu leeyahay: sheekhow, reerkaygiiyo reer kalaa islaynaya, meeshaan joogay baa qaaraan laga ururinaya, qaaraanka waxaa lagu iibinayaa hubkii reerku wax isaga dhicin lahaa. Anigana waxaa la yidhi qaaraanka keen, haddaan qaaraanka keeni waayana waa lay goyn oo hadalkaa layga goosan oo waxba layla bixin maayo oo waa lay takooriyo tuka cambaarle baa noqon. Cudurdaar ma leeyahay inaan qaaraankaa bixiyo? Daruuro ma tahay? Ya warbaahinta, ya social media, ololaha ka socda, hub ururinta, dhaqaale ururinta, shilin ninkii ku darsada shilin dhiigga muslimka meeshuu ka geli lahaa maalinta qiyaamada isagaa garanaya. Hal kelimo oo taageera ah ninkii ku darsada, Ilaahay hortiisa markuu soo istaagoo dhuunta lagu dhego oo uu yidhahdo rabbiyow kana ka qayb qaatay dilkii lay dilay, meeshaad geli lahdaa garanaya. Adduunna khasaartayoo faa'iide ma hayso, tolkaabaad isku laysa. Aakharana khasaartay oo naar baad ku gadsho, janno weyday. Lianna Ilaahay agtiisa dunuubta laga galo shirki marka laga yimaado waxaa ugu weyn dhiig muslim oo la daadiyo. Malaa'igta Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu Alla u sheegay oo ku yidhi malaa'igay dhulkan cid ka taliso u kala dambayso bini aadamaan ku abuurayaa, markuu Alla yidhi Aadam markii la abuurayo waayo, malaa'igtu su'aal bay Alla weydiisay. Waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa? Allow dhulkan dhexdiisa ma waxaad ku abuuri cid dhulka fasaadisa dhiigna ku daadisa? Malaa'igtu waxay ogaatay aadamuhu inuu dhiig daadin doono haddii dhulkan la keeno. Waxa la yaab kale waxay tahay iyo dilaalada aayaddu ay ku tusayso, dhulkoo la fasaadiyo wuxuu ku fasaado waa dunuubta shirkigaa u weyn. Malaa'igtu markay dunuubtii guud sheegtay, si gaara waxay u magacowday, ku dhufatay, ay gooni u sheegtay dunuubtaasi kuwa ugu sii waaweynee fasaadka ugu fara badan ka dhasho, waana dhiiggoo la daadiyo waayo. Wayasfiku dimaa, zinadii mayna sheegin, gooni mayna u sheegin, ribadii gooni mayna u sheegin, xaqdarro xoolo lagu cuno gooni mayna u sheegin. Waxay gooni malaa'igtu u soo saartay waxay wayasfiku dimaa, dhiig bay daadin doonaan. Dembi Ilaahay laga galo bacda shirki waxaa ugu weyn dhiig muslimoo la daadiyo, baxsanna mayse. Sidaas daraaddeed waxaa waajib inugaa walaalayaal, waxyaalaha noocaas oo kalea markay dhashaan, deegaankan aan joogno, kaynu ka soo jeednay, meel walba oo aynu ku leenahay kelimo ku leenahay ama lug ku leenahay, waajibku waxa weeye in la taageero sawdka dadka wax islaaxinaya, dadka ummadda isu keenaya, dadka dabka daminaya, in la taageero waa laga maarmaan. Waajibkii xilka ina saarana kaawa sax. Shaydaanku waa ka dhex shaqayn karaa laba ruux oo muslima, waa isku diri karaa, waa isku dili karaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay intiina kale waxaad isu taagtaan inaad islaaxisaan, inaad hagaajisaan, inaad isu keentaan, juhdi ku bixiya. Aaway dhaqaale maxaa loogu ururin waaye dadkan in la islaaxiyo? Meesha loo ururinayo dabku inuu shidmo, culimaa isu xilqaantay, akhyaar baa isu xilqaantay, dadaallaa socda, kuwaa horay loo sameeyey. Waxaa loo baahan yahay intaa la taageero. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, waa mu'miniin, gaalo ma aha, Allah wuxuu leeyahay dhexdooda heshiisiyo islaaxiya. Mu'miniintu waa walaalee, mushkilada dhexdooda soo gashay hagaajiyo, islaaxiya oo isu keena oo mushkilada ka saara buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Intaa la taageero oo la dacmiyo Oo mushkiladani siday u dameen laga shaqeeyaa laga maarmaan ah. Amaa in mushkilada laga qayb qaataay maya. Siyaasiga ay ka tustay kursigu ka tusay dhiigga muslimiinu isku laayowna, waxaan ku leeyahay kuwii baabkaa bilaabay maanta khasaarsan. Allow yaa hebel iyo hebel oo qubuurta ku jira maanta soo warsada. Raggii dalka dumiyey oo qabaa'isha isku diray oo ummadda kala dilay oo ka ganacsaday oo kursiga ku raadsaday oo maanta dhulka ka hooseeya, yaa soo warsada maanta. Siyaasiga jidkoodii hayowna waxaad ogaataa meeshaad ku dambayn karto waa halkaas. Marnaba ku guulaysan maysid dhiig muslimood u daadisay kursi iyo siyaasad iyo madaxnimo u daadisay, ku guulaysan maysid. Ummaddana waxaan leeyahay garta midka idinku danaysanaya iyo midka dantiinna wada kala garta, maslaxadana xoojiya. Dagaalku markuu bilow yahay wuxuu ku tilmaamay alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi salafku ridwaanullaahi calayhim waxay jeclaan jireen markay fitanku kacaan in ay soo qaataan abyaad nin gabayaa ahoo jaahili ahoo Imrulqays la dhihi jiray, gabayaal uu ka tegay hadal murti ah bay jeclaan jireen culimmada salafku inay soo qaataan markay fitanku kacaan. Abyaaddaasi xikmaa ku jirta. Wuxuu leeyahay oo macnuhu yahay, dagaalku marka ugu horraysa uu bilow yahay, gabadh yar oo dhallinyaro ah oo qurux badan buu egyahay. Gabadhaasi waxay isu qurxinaysaa mid kasta oo jaahil ah oo aan aqoon lahayn, garasho lahayn. Markay isqurxiso siina quruxsanayd, indhuhu la raacaya. Nin walba wuxuu rabaa inuu wax meel ka gaadho. Ka u yar wuxuu rabaa inuu taabto, wuxuu rabaa inuu dhunkado, wuxuu rabaa inuu guursado, wuxuu rabaa inuu la kulmo oo la sheekaysto. Way isqurxisay, nin walbana wuxuu leeyahay qaybtaada ka qaado. Markii dabku huro, fidnadu ballaadhato oo aan lagu gubto oo lagu baaba'o oo midhaheedii xumaa la taabto iyo natiijadeedii xumaa, markaa waxay noqonaysaa buuhi isu beddelaysaa habar nin la'aan oo kale ah, habar duqa oo cirrowday oo timuhu caddaadeen oo aan nin lahayn, oo midabkeedii quruxsanaa isbeddelay oo haddana urtay oo nin walba kahanayo inuu ursado ama dhunkado uu kahanayo. Waxa la yaab leh, ayadoo urtay oo isbeddeshay oo kharribantay oo dal baabi'isay oo dhiig daadisay oo carruur agoomaysay oo aan waxba hambaynin oo natiijadeedii aan hayno, yaan haddana doonaynaan sii wadnaa inaan dhunkannaan doonayna, inaan ursannaan doonayna, inaan ka qayb qaadannaan doonayna. War natiijadeedii way soo baxdaye maad kuwaana qaadataan oo darsi ku qaadataanoo dabkan socda maa la joojiyo, ka wada muu joojiyo, ka kalena siduu ku baabi'i lahaa ku dami lahaa maynu ka qayb qaadanna. Waajib sharciya wey, xil iyo mas-uuliyadiina saaran way hawshaasi in laga wada qayb qaato. Kuwa isku fitnoobay ee wada dhashay ee walaalaha isku diinta ana waxaan leeyahay Ilaahay ka yaaba oo waxaan joojiya oo fitanka joojiya oo ka faa'iidi maysaan oo kala adkaan maysaan, oo Soomaali qabaa'isheedii baa kala adkaan weyday oo qayrkood baa kala adkaan waayay. Dhiig kasta hadduu daatay reer walba meeshuu deganaa buu degan yahay. War maxaa laga faa'iday? Xataa haddaad dulmiga meel uun ku faa'iiday maadan faa'iiday. Reer reer ka adkaada ma jiro. Kii ugu yaraa laga adkaan waayo, reerkii ugu dad yaraa laga adkaan kari waayo. Laa ghaaliba walaa maqluub, faa'iida la'aan waayo. Dhinac walba markaad ka fiiriso wax faa'iidaa male. Ittaquu Allah. Saluu wasallimuu cala khatami الnabiyiina walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.